Maanta waxaan kaga jawaabayaa su-aashii aad nafta iga qaadeen ee comment walba aad igu soo qortaan, reer iPhoneow. Su-aashaas oo ah: Yamyamow, mar walba yacni maxaad xogtaada ugu badan tahay inaad Androidka iyo Samsungka iyo taleefanadaas aa xogtooda soo gudbisid, annaga reer iPhone xogta yar taleefanadeenna iPhoneska uga soo gudbisaa? Sida caadiga ah ee aan anigu xogta usoo gudbiyo waxaa weeye 70% waxaan soo gudbiyaa taleefanada Androidka, Samsungka iyo waxyaalaha lamidka ah, 30%na reer iPhone xogtooda ayaan soo gudbiyaa. Maxay sidaas u dhacday oo 50 50 aan usoo gudbin waayey? Oo markii aan muuqaal reer Android aan ka hadlo, maxaan muuqaal reer iOS iyo iPhoneska aan uga hadli waayey? Su-aashaas maanta commentiga ayaa lagu kala baxayaa. Waxaan aaminsanahay anigu Soomaali intooda badan in ay wadato taleefano Samsung iyo waxyaalaha la midka ah. Marka bal si uu warku u kala caddaado, maanta commentiga noogu reeb adiga muuqaalkan daawanaya telefoonka aa wadatid magaciisa. Haddii reer iPhone laga bato, xogtu sidii ayay ku soconaysaa: 30% reer iPhone, 70%na dadka teleefanada Samsungka iyo waxyaalaha la midka ah wata. Haddii ay isleekaan.